Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri, waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban, ma ogti. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, "oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta." Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baryadeedii iga aqbalay, qandhadii beleda ahayd uu iga dulqaaday, waa handuu kuu roon yahay oo soo caafimaaday. Asxaab badan oo handuu lakuu roon garbahayga ah baa iyagana i garab joogay, oo handuu lakuu roon yahay, hadday isbitaal tahay, hadday tahay handuu lakuu roon yahay inay wax ii keenaan. War sidii waayeelkaan socda markaan handuu laku isbitaalka la dhigay, wejiga Ilaahay saanta markaan dhulka dhigay waa ka fiirsanayaa, saa saas saa. Way yaabeen asxaabtu, igu markay wadaan anoo xanuunsan bay igu qoslayaan. Wuxuu leeyahay, "Maxaan kaa siiya?" Base waayeelka sidii saanta dhigdhigaya idaaya maariha. Waxa weye marka, waxa weeye markaa xanuunsatid baa caafimaadku wuxuu yahay ogaanaysaa, laakiin markaa caafimaad qabtid ma handuulkuna ma ogid waxaas oo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka tusaale waxay tahay, handuu kuu roon yahay, walaalayaalow, xarig Ilaah ayaa la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarig Ilaahay haystay baa taa, ma ogti yah. Laakiin adigoo xarig Ilaahay haysan adduunyada saa u daba ogtaya, haddii aad dhimatid baa kugu daro oo lagu qabto dhab haddii lagu siiyo. Marka waxaa weeye aad baan idiin salaamayaa, hala soo duceeyo insha Allah. Filmaantina filimka meeshiisii baan inkaga bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye, ma garanaysaa, intaas aan inkaga aamusnaa, waxaa inkaga aamusnaana waxay tahay waana hadli karinba, nin mood ku jiraan aha. Qof mood ku jira miyaa hadli kara? Waa lay aamusiyey, caada lay aamusiyey. Dadka ila joogay baan waxaan qabaa ayagoo ila fadhiya, ila sheekaysanaya, inaan u jawaabay, indhaha keliyaas uga fiirinayay, ma garanaysaa, oo hadal waxay dhibi celinta ay dhibisay, ma garanaysaa. Marka doctoorkii handuu lakuu roon yahay caafimaadkayga handuu igala qayb qaatay oo bilow ilaa dhammaad, handuu lakuu roon yahay, cirbadahaas ila daba taagnaa, checkinkaas ila daba taagnaa, faytamiinada waxaa dhan handuu laku caafimaadkayga dhan saa handuu lakuu roon yahay ula socday. Dr. Ismaaciil aad buu mahadsan yahay isagana, abaalkaaga ma gudi kara, doctore. Sidoo kale hadduu lakuu roon yahay asxaabtii si gaarka ila socotay, Khadar Shariif, Cabdishukri, Maxamed Jaamac, asxaab sida gaarka ila socotay mar walba, hadduu lakuu roon yahay Cabdinaasir, sida gaarka igu imaanay mar walba waxay isu qumanaya, gacanta ii ahaa, lugaha ii ahaa. Idinkana abaalkiina ma gudi karo, saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye maalintii hadduu lakuu roon yahay qofba dee ma adduunkan qof garanti haysta ma jiro, waa laidin soo qaban karaa, idinkana idinku soo dhigi karaa mogti. Maalintiina sax abaalkiina ay dhigateen, ma garanaysaa, waa waajibkiina gudateen, aad baa u mahadsantihiin idinkana. Waxa weeye asxaabta kaloo hadduu laku roon sida gaarka ay la dareentay iyadana aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, oo familkii ugu horeeyaan, walaalo, hooyo, aabbo, aad baa u mahadsantihiin idinkana sida gaarka mar walba ila soo xiriireyseen, walow aanan xanuunkayga aanan si fiican idinkugu sheegin. Waxaa inkaga qariyana ay ahayd inayna walwal aada u barin inayna dareemin. Hadda laakiin aad baan u fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.